الحمد لله والصلاة والسلام والسلام لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم بعذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوا وأطيعوا يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. صدق الله العظيم وصدق القرآن الكريم. Bacda waxaan maaragtay aayadaha Qur-aanka Kariimka ka bacdi maaragtay halkan uu daaran yahay shirkaygu jaraa'id oo aan rabo inaan kaga hadlo arrimo badan oo gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka, waqooyi galbeed. Runtii waxaan rabaa in aan ka hadlo oo qodobeeyo saddex qodob baan usoo qaadayaa. Qodobo waa halganka gobollada Awdal ee kacdoonka gobollada Awdal ee maaragtay xidigta Maaris ama xidigta Shuhuura. Qodobna waxa weeyaan waa qodob oday dhaqmeedyadan kala hadlayo iyo maaragtay iisoo sheegeen golaha dhaqanka ee gobollada galbeedka. Qodobka kale ee saddexaadna waa qodob aan la hadlayo siyaasiyiinta gobollada galbeedka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa qodob aan la hadlayo bulshada ree gobollada Awdal iyo Gabiley iyo Salal kasoo jeeda. Qodobna waa qodobka dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta. Afartaa qodob ayaan insha Allah ka hadli doonaa oo u daarnaan doonaa. Qodobka koowaad ee markaasi aan ka hadlaya waxa weeyaan waa qodobka arrimaha maaragtay iisoo sheeganay halganka. Halganka markaasi aan rabo inaan sheego waa maxay halgan? In la qeexaa wanaagsan. Halgan waa ummad aayahooga iyo danahooga iyo maaragtay dhulkooga, aya ka tashiga dhulka, aya ka tashiga dhaqanka, aya ka tashiga dhaqaalaha, intaaba maaragtay uu ku yimid wax la yidhaaho xar uu galay ama dhib ay timid, si kastaba ahaatee ama meel kale maaragtay kaga timaado oo dee interrupti fara badan ha jiro, wax maaragtay meel kale kaga yimid oo awood markaa jira anaa uu jiro weeyaan. Runtii waxaynu ognahay markaasi taas inaan qeexa weeyaanoo arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta ay daaran tahay in maanta halganka uu ka jiro, halganka sababtiisuna ay tahay marka koowaad arrimaha dadka arrinkaasi ka hadlaya waxay dhahaan inta ay tashi la gaadhinba waxa ka horeeya bal horta in laysla garto halganku ma munaasib ba mise munaasib ma aha. Halgamka anigu saan qabo waa munaasib. Waxaa jira hadday noqoto oon dib taariikhda dib ugu noqono geyiga gobollada Awdal dadka degan ee bulshada ah ee degan ee Samaroon muddo dheerba waxa lagu waday gadaafayn iyo waxaa la yidhaha isdeegaameyn dhulkooga in laga saaro la doonayo. Arrimahaasoo ah kaga imanayo dadka dee ay markaasi leeyihiin ood wadaagga ah oo markaa qaarkoodna shaadh usoo gashaday, shaadh dowladeed oo u dowladeynaya. Marka run ahaantii inaan horta yar taabto weeyaan dowladda Jabuuti oo iyaduna gacan faragelin kulul ku haysa oo mar walba laga soo agaasimo qalalaasaha iyo dhibaatada iyo gadaafeynta lagu hayo gobollada Salal, Gabiiley iyo Awdal. Iyadii oo maanta markaasi jiraan arrintaasoo markaa fulinaya maamulka maamul isku sheega. Runtii waxa weye maamul isku sheegu marka waxani waxa weeyaan haan u soo noqdo markaa dhinacan dadka deegaankan wada degan ee dhinaca bariga naga xiga, beesha dhexe. Runtii beesha dhexe waxbaa loo markay leeyihiin waxbaan maaragtay isku darsanay. Runtii arrintaasi inaan faahfaahiyaa muhiima. 1991kii markii.
Waddanku uu maaragtay dhibaatada ku habsatay ee maamulkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ay burburtay, waxaa yimid deegaankii maaragtay waxa la yidhaha SNM waa tii dhulka markaa qabsatay. SNM dhulka markay qabsatay, dad markaa ka soo jeeda gobollada Awdal oo SNM ku jira oo maaragtay u ah markaasi qofka maaragtay hagardaamada wada oo markaa keenay in maaragtay fududeeyey in gobolkaasi SNM ay tagto, gasho, dadna ay ku burburiso. Marka qofkaas ayaa waxa weeyaan dhibaatada keenay uu yahay arrinkaasi. Markaasi waxay keentay, iisoo sheegeen, in dad meel degan oo lagu duulo oo aanan maaragtay la yidhaaho waxa weeyaan xukuumaddii iyo dowladdii iyo systemkii markaa jiray meesha ayaad maaragtay iisoo sheeg ayaad taageereyseen, taakulenayseen. Runtiina waxa weeyaan system iyo dowlad baa ku jiray, iyo dhinaca kalena iyaguna way ku jiraan, qaar iyaga ka mid ahba xitaa xagga ahaa oo ku jiray maaragtay oo maaragtay dee dowladdan dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo wax wada dhistay weeyaan. System adduunkuna systemku wuu isbedelaa, siyaasaddu way isbedeshaa, isbedelo fara badan baa imaada. Waxaan usoo noqonayaa markaasi wixii 91-kii ka dhacay. Waxay ahayd wax aada u xun. Gadaafeyntana cidda geysatay waxa weeyaan dadku ma wada lahaa dembiga. The victimku waxa weeyaan dhibana iyo moogta cidda victimka ah amase guiltyga ah ee dembiile ee dembigaa geystay laba nin min uun weeyaan. Labadaa ninna waxa weeyaan waxaa maalin baa imanaysa lasoo saari doono maxkamadda, waana in insha Allah genocideka ay ka geysteen goboladaasna waa lagula xisaabtami doonaa. Imikana wuu hor yaalaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Midi waxa weeyaan waa Muuse oo maaragtay dembiyada ka geystay halkaasi xilligii maaragtay SNM, maaragtay isoo sheeg Somali National Movement uu ku jiray, dhibtuu ka geystay. Midna waxa weeyaan waa ciddii la socoto markaasi isaguna SNM kula socoto, soo horkacday hor oo ay iska soo horreysiiyeen. Anuu awrkiraalaan u aqaana, awrkiraalaha la shaqaynayay marka lasoo diray ee yidhi inuu fududeeyey ah, kaasoo ah Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax. Isaguna Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax oo ay u yaqaanaan Tolwaa, Cabdiraxmaan Tollaaway u yaqaanaan anagu, laakiin waxaan u naqaanaa Jigabiga runta marka laga hadlo. Markaasi wuxuu ahaa ninka maaragtay khiyaamada sameeyey ee ku yidhi SDA markii uu ku dhawaaqay Cumar Carte Qaalib, jabhadaha gobolada waqooyi ha isku dhiibaan jabhadda maaragtay jabhadda SNM. Iyadoo taa la diidan yahay ayaa markii dambe waxaa loo gadaamiyey, loo rogay oo loo daah loo saaray SDA, iyadoo lagu gabanayo markaasi urur markaa jiray oo Jabuuti ka jiray oo ururkii SDA la oran jiray. Dabadeedna loo soo dhex dhuntay SDA baa dhulka imanaysa, laakiin lama oran karo maaragtay mid intuu beeli soo weerarto ay ka beesha kale ay dagaal kula geli karto. Taasi waxa weyn hadday beelbeel noqoto, dee beeshaasi waa beel aada u weyn, dagaalna lagama qaadi karo, dagaalna lamay gelin, labada beeloodna dagaal kama dhexaynin marka horeba. Laakiin waxay ahayd nimankan SNM ee imikaba maaragtay soo sheegan hadhaaga SNM ah ee doonaya in wadankiina khalkhaliyey iyo systemkii iyo maamulkii la dhisayna burburka ku wada ee burburka gacanta kula jira ayaa arrintaasi fududeeyey arrinkan. Marka Cabdiraxmaan Aw Cali baa fududeeyey halkan. Marka waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Aw Cali sida gobolada Awdal iyo maaragtay wuxuu ku leeyahay, micnaha ma qof maaragtay isoo sheegeen sumcad ku le ayaa deegaankaas, mise ma qof sumcad ku dhexle maha deegaanka? Lamana aaminsana run ahaantii nin dambiila inuu yahayna waa loo aaminsan yahay. Isaga naftarkiisa ayaa weli wax waa maaragtay soo dembiguu geystay aanan ilaa imika meel maaragtay isoo sheeg weydiisan sidii dhaqanku ahaan jiray wax la idhaaho oo uu soo fadhiisan oo gobolada Awdal usoo fadhiistay intuu yidhaaho arrintaasi ayna jirin oo xaal ka bixin ah dadka dhibta u geystay. Dadka dhibta u geystayna waa gobolada Awdal oo dhan. Okay, waxaa markaa jiray xilliyada maantana wuxuu gacanta kula jiro maanta oon joognana ilaa imika hadhaaga SNM ayuu hor socdaa oo gacanta kula jira, iyagoo markaasi hogaaminayo oo markii loo baahdo ee halkani howl kaga yimaado galbeedka ayaa lasoo diraa. Waa awrkiraalaha koowaad anuu taan leeyahay. Ta haddaan arrintaa ninkaa la iska qabanna waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Marka waxa weeyaan iisoo sheeg Cabdiraxmaan oo Cali gabayo loo tiriyey baa jiray. Waxaan rabaa inaan halkan imika taariikh ciddii waxaa la yidhi Nin ragana loo sheegi maayo, doqonna way garanaysaaba. Waxa weeyaan iisoo sheegeen, doqonna way garanaysaa arrinkaasi. Marka waxa weye gabayga loo tiriyey baa jiray markii weerarada ay soo qaadeen, ay soo galeen iyagoo socdo, markay yimaaday gadaafooyin fara badan ku geystay, iyadoon cid maaragtay dagaal, iyagoo marka SDA ku gabanayo. Cabdiraxmaan leeyahay SDA baan soo socota, wax dhiba ma jiraan arrinkan. Markaas dabadeedna faldambeediye waaweyn ka geystay oo dadkii bulshadii soo dhex galay magaalada Dila ilaa iyo deegaanadaas oo dhan. Laakiinse markii la ogaaday rogaal celin la iska celiyay, iyagana dhibaato badan loo gaarsiiyo, rag badan halkaa iyaguna maaragtay ay jirto. Maaragtay dagaalkaasi markaasi waxaa sabab u ahaa isaga iyo maaragtay Cabdiraxmaan Cali iyo Muuse Biixi oo markaa doonayay in maaragtay gadaafayn weyn iyo dadkaas in maaragtay soo sheeg bulshada ah ee rayidka ahaa ee maatida ah ku gumaaday. Gabay baa markaa jiray Cabdiraxmaan oo Cali loo tiriyo, aan doonaya in mar labaad aan kusoo celiyo, dabadeedna dadka dhallinyarada ee xilligaasi aan joogin ee maaragtay soo sheegay iminka cusub inay gabaygaasi dib u dhegeystaan baan rabaa, taariikhna ay ka dhigtaan. Gabaygu wuxuu ahaa, waxaa tiriyey gabaygani horaa loo tiriyey. Marka gabaygaan horta tirinaya, marka dambaan sheegaya qofkii tiriyey. Ciraaq laguma duuleyn hadday Carabi diidi lahayd, cadowgii walaalkaa ku jira Cabdow cidiba iska caabin waaye, annagana Cabdaa noo soo horkacay cidhifka Samaroone ee dagaal si kale ku cirbixinaa, dagaal wiilba wiil igu hadho ayaa inoo cimaamadane. Si kale ku cirbixina ama dagaal wiilba wiil uga hadho ayaa inoo cimaamadane. Gabaygu sidaasuu ahaa, maase ayay ahayd weliba saan jecelahay. Waxaana tiriyey Daawud Camiir baa tiriyey. Qisadu markaa saasay ahayd. Maantana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Furaha wuxuu kula jiraa arrimihii uu awalba maaragtay kula jiray unbuu iminkana kula jiraa, isagoo shaar loo gelinayo, loo dowladeynayo, in la dowladeeyo la doonayo. Waayahay, marka halgan baan rabaa marka inaan usoo noqdo. Halganku wuxuu u baahan yahay hadal, hadal badan haan ma buuxsho. Halganku dhabar adeyg fara badan buu u baahan yahay, waana la wadaa, waana xidigtii shuhuura. Dagaalo fara badan ayaana maaragtay insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddii ay ka bixi waayaan gobollada Awdal hadhaaga SNM ee doonaya mar labaad in ay corbit ku sameeyaan, inay guumaystaan oo ay maaragtay isoo sheegan guumaysi halkaa ka dhigaan oo dabadeedna lagu awood maaragtay ciidan la duldhigo. Waxaynu ognahay maanta ciidamo badan baa la duldhigay gobollada Awdal oo guutada 14aad oo la hor keenay, taasina ay sababteeda tahay la doonaya in la caburiyo. Waxaynu ognahay oo wararka iga soo gaarhaya, aan xogteeda xogta naga soo gaarhaya ay yihiin in Cabdiraxmaan oo Cali lasoo diray, Cabdiraxmaan oo Cali iyo Siraaji lasoo diray, iyagoo markaasi ah lana kulmay markaasi beesha uu ka soo jeedo suldaanku, Suldaan Cilmi Wabar, oo la rabo markaasi in laga dhaadhiciyo, qasabna lagaga dhigo rabitaankay doonayaan, isagoo markaa lacag fara badanna wada. Kadibna shir in lagu qabsaday baanu ognahay Hotel Rice. Waxaynu ognahay in odayada lala kulmay, odayaduna ay gadaafeeyeen. Ma aha oday dhaqmeedkii maaragtay iisoo sheeg, uma dhammaystirna Jibriyonis. Hal oday baa lagula kulmay halkaasi, kaasina waa Suldaan Baade. Suldaan Baadana waxa weeyaan ma aha suldaan ka guud ee maaragtay iisoo sheegeen Jibrionis. Suldaan Baade waa nin u shaqeeya jabhadda SNM, waa nin xidhiir la leh, markay wax doonayaan ayay u yimaadaan. Waxaanu taariikh ahaan xusinaya isaga naftarkiisa maalintii dhoweyd waad ogeedeen in jeelka la geeyo, la xidho, lasku haystay dhul. Waxa weeyaan suldaanku waa suldaan aan meel loogu yimaado iyo hoggaan meel loogu yimaado midna aan ahayn. Kow, kaasi waa mid. Halganka furfurkiisa iyo dabafurkiisa cidda wadana waxa weeyaan waa isaga. Laakiin waxaan u sheegaynaa halkan, halgankan wuu ka ballaadhan yahay Jibriyonis. Halgankani halgan ka ballaadhan weeyaan beeshaasi, waa halgankii kacdoodka gobolada Awdal. Dhalinyarada gobolada Awdal baana wada, Lafdhabarta dhalinyarada cidna kama dhegaysanayno, oday damboo la dhegaysanayaana halkaasay ku dhamaatay. Halganku markaasi meelo fiican buu marayaa, insha Allah. Tactical iyo system ciidan oo loogu talagalay oo loo dagaalamaa jira, systemkaasaana la wadayaa. Waxaa markaa meeshaa jira in guud ahaanba way diideen odayada Jibriil Yoonis, qasabna in lagaga dhiga la doonayo. Badhasaabkuna uu markaa halka lagu wada kulmay guriga xafiiska badhasaabka, hadallo badanna uu halkaa ka jeediyey, kadibna laysku diiday. Nin muhiima oo muhiim u ah oo lafdhabar u ah, kadibna halkaa ku wada hadleen oo yidhi odayada lama in la caburiyo la doonayo. Marka waxaa laga wadaa gobolada Awdal caburis fara badan baa lagu haynayaa arrinta la doonaya. Marka taas way fashilantay, waa layskugu iman waaye, waxna way kasoo bixi waayeen. Waxaa ku xiga markaa tii hotelka Rays layskugu yimid, nimankay maaragtay iisoo sheeganaa Ilmajaan oo halkaa iskugu yimid, Jinni Dagaagay baan u naqaanaa, Jinni Dagaagay iyo Ilmajaan oo wada socda halkaa ku tashaday. Arrinta keentay weeye markaasi in la idhaaho awood la saaro, caburin lagu sameeyo, markaasi treatment in lagu sameeyo, in caburin la sameeyo meeshii dhaqdhaqaaq ka yimaadaba, hadday oday tahay haddii kaleba, caburintii gobolka Awdal in la saaro. Waxaan markaa taa leenahay midi waxa weeyaan, waxaan baaq u dirayaa, baaq dheer oo maaragtay isoo sheeg u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha in baaq ayaan u dirayaa. Waxaa ka jira caburin la caburinayo beelbeel kusoo duushay oo kale weeyaan. Arrintanna SNM ayaa kusoo duulay gobolada Awdal. Awdalna waa Awdal land, Awdal State, dhulkii reer Awdal weeyaan. Waxaan leeyahay arrintaasi waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo maaragtay isoo sheegay ra'iisul wasaare Xasan Khayre. Waxaan leeyahay meeshaasi faragelin baa lagu hayaa arrintaasi. Waxa weeye Soomaali maanta idinkaa waa madax, waa madax meel la salaaxaa oo ka sarreeya ma jiraan. Idinkaa madaxweyneyaalka ah, idinkaa madaxweyne. Arrintaasi waxa weeyaan iyayna ku eekaanin arrinkiinu dhinaca koonfurtuuna. Dadka aad idin doortay way ka mid yihiin, mise kama aha? Dadka gobolada Awdal way ka mid yihiin, xukuumaddiinay ka mid yihiin, ay ku jiraan. Waxa weeyaan wasiiro hadday cabinet ministerka tahay oo maaragtay isoo sheeg golaha wasiirada tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba way ku jiraan. Annagu ma aaminsanin waxaa la yidhahay Somaliland. There is no Somaliland recognized in the world. Adduunku ma ictiraafsana, annaguna ma aaminsanin wax Somaliland. Gobolada waqooyi weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed un wey micnaheedu hadalku. Marka waxa weeyaan dadka gobolada Awdal ma wada aaminsana fikirka. Waxa weeyaan inaad waxaan ka codsanayaa inuunan wax maaragtay wada tashiya iyo Somaliland wada hadal ay la samayn karaa uunay dhici doonin, inay jirin. Isagana waxaan ka codsanaya inuun wada hadal la sameynin, in masiirka dadka gobolada Awdalna iyo xaaladaha ka jirtana uu eego. Taasaan maaragtay madaxweynaha Farmaajo ka codsanayna, insha Allah. Halkaasaan ku daynaya madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo codsiga aan u dirayo, anigoo ku hadlaya afka maaragtay gobolada waqooyi galbeed, ahna xogayaha arrimaha difaaca ee dalladda garabka siyaasadda. Taa halkaasaan kaga hadhayaa. Waxaan rabaa markaa inaan halganka, waxa weeyaan halgankaasi wuu soconaya, lamana joojinayo, laakiin caburin way imanaysaa. Waxaan leeyahay gobollo Awdal markaasaan kala hadlaya, aan leeyahay ha loo dulqaato, ha layskaga baxo magaalada, ha laga qaxo. Dagaalkuna wuu maarata annagu waxa weye jabhadduna waxay soo qaadi doontaa weerar culus oo rogaal celin ah ayaa ka iman doonta, insha Allah. Ciidamada maaragtay iisoo sheegeen Suldaan Wabar wato ee maaragtay Awdal Movement Group awood ballaaran bay leeyihiin, waana iska caabinaynaa, insha Allah, waanan soo weeraraynaa xitaa meelay joogaanba. Waa qaniimo loo soo diray, qaniimo loo soo diray iyo hadiyad loo soo diray jabhadda Awdal Movement Group loo soo diray weeyaan, insha Allah. Arrintaana waa la fulinayaa. Waxaan rabaa markaa inaan qodobka kale maaragtay galo oo isaguna ah qodobka maaragtay iisoo sheeg oday dhaqameedka aan kaga hadlayo. Okay, qodobka oday dhaqameedkaan kaga hadlayo ama maaragtay golaha dhaqanka. Golaha dhaqanka Awdal xeer buu lahaan jiray, system buu lahaan jiray, hogaan buu lahaan jiray. Hogaanka anagu meel un baan u ognahay, istabayaaciyo mid lasoo kaxeeyo ma naqaano. Waxa weeyaan arrintaa waad ogtihiin magaalada oo Barre in lagaga dhawaaqay in ugaasku maaragtay yahay hogaanka ugu weyn, marjaca loo noqdo. Qolo waxa weye marjac buu leeyahay, wax walba marjacii loo noqonayo waa ugaaska Samaroon. Salaadiintana waxa weeyaan haddii la leeyahay suldaanka guud ee Samaroonna, waxa weeyaan wax ilaa imika la isku raacay oo suldaan guud oo Samaroon oo maaragtay loo doortay ama loo yaqaano Suldaan Dhawal, isagaa arrintaasi jecel, laakiin layskuma afgaran. Suldaanka guud waxaa la aaminsan yahay inuu yahay Suldaan Saleebaan, suldaanka ugu faca weyna yahay. Waxaa kaloo jira salaadiinta qaarkood, waxa weeye waa salaadiin haddii waxaan aada ula yaabanahay annagana geyga Soomaalidana ku cusub, nin suldaan sheeganayo ah haddana siyaasadii iyo maaragtay golihii dhaqankii ku dhex milmay. Dhawal waxa weeyaan iyo Suldaan Baade iyo suldaanka maaragtay isoo sheeg Suldaan Ismaaciil Axmed Ismaaciil, labaduba waxa weeyaan saddexdaasi waxa weeyaan waxay ku dhex jiraan, maaha golihii dhaqankii bay ka bixeen, siyaasad bay ku dhex jiraan. Waxaanu kala garan lahaa ma siyaasiyiinba mise waa golo dhaqan. Marna waxa weeyaan maamulka Somaliland baa had iyo jeer wadatashi la yeeshaan, la fadhiistaan oo maaragtay sameeyaan, iyagoo markaasi amaamiirtooda fulinaya. Oday dhaqmeedku waxa lagu yaqaanay arrin dhaqan buu leeyahay, wixii dhaqankii iyo maaragtay isoo sheeg kusoo kordhuu ahaa siyaasadda, laakiin iyagiiba maanta siyaasiyiinna ah oo golo dhaqmeedna ah. Marka waxa weeyaan waa salaadiintan ku sheegay maaragtay isoo sheeg saadka ku shubo, ku shubaa looga yaqaanaa, ku shubo ku hadal. Arrinta ku shubo ku hadalka nimanka ku socda lama hadlayo iyagu. Waxaa la nin ay seefi kaa qaad, nin hunguri kaa qaada waa nin ay seefi kaa qaatay. Annagu halkaas baan kaas dhignay, laakiin golaha waxaan u sheegayaa oo aan u soo jeedinayaa, golaha dhaqanku waa inuu dib iskugu noqdaa, waa in waxa ka qaldan waxbaa qaldane. Salaadu meel bay ka xidhmi laadahay, sartuna meel bay ka qurunsan tahay. Sartu meeshay ka qurunsan tahay waa inaad idinku heshaan. Waxaanu markaa garab aan leeyahay iyaga halkaasaan kaga hadhayaa. Bal idinkay waxaad iga qaldan yihiin ummadanna waxa weeyaan dadka hogaaminaya hogaankiibaa ka qaldan. Haddii ummadi hogaanku ka qaldanaado amase safar haddii loo socdo, safarka sidaynu ognahay berigii hore waxaa la samayn jiray safar dheer baa la socon jiray, oo kadibna awrtaa la isku xidhan jiro, hal awr baa hogaamin jiro, hogaankaasuu ninka hayn jiray. Hogaanka ninka awrka ugu horeeya wadaa ay hogaankiibaa qaldan oo waxa ka saxsanayn, dib iskugu noqda idinka. Taasaan oranaya, iyaga halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan usoo noqonayaa markaa siyaasiyiintan ku xigsiinaya. Siyaasiyiinta gobolada Awdal maanta waxay ka dhimatay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley Galbeedku ka dhintay siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaas ee ku dhex milmay jabhadda SNM ee dhulka qabsatay, doonaya inay xil siday wax u raadinayaan baa si xuna. War si xun, si xun u socda, si xun buu u dhintaa bay Soomaalidu tirahdaa. Qofka sida xun u socdaa si xun buu u dhintaa. War meel xun baad maaragtay ku jirtaan, nidaam xun waxa weeyaan wixii fiican ee wanaagsan baa la cunaaye. Maaragtay isoo sheeg u meel daya siyaasadiina, siyaasadiina u ahaato mid mabaadii ku dhisan ee siyaasad hunguri hadday tahay. Anuu siyaasad hunguri ma aqaano, geyiga Soomaalida ay ku cusub tahay siyaasad hunguriga. Adduunka kalena lama wax meela, xitaa wadanada jaarkaan lanahay ma jiraan. Ethiopian jaar lanahay, siyaasad hunguri ma jiro. Ha, waxaanu lanahay iisoo sheegeen maxaa Jabuuti siyaasad hunguri lagama sheegayo oo wax siyaasad hunguriga ku saabsan ma jiro. Siyaasad hunguriga ay wadaan iyo siyaasaddaas maaragtay qooto qootada ee siyaasadda la maroorsaday ee siyaasad idinka idinku koobsan waxa weeyaan ha noqoto midda internationalka ee caalamku ay wax ku raadsadaan. Qofkuna han inuu yeesha wana siyaasiyiinta waxaan kula talinaya han yeesha, han siyaasadeed yeesha. Nin hankiisuba uu agaasimiye wasiirnimo uu dhaafi laayay han maaha. Siyaasadiinu han ka weyn ha ahaato, taasaan idigana idigu talinaya. Waxaan kaloo maaragtay u sheegayaa nimanka waxaa jira iyaguna kuwa siyaasiyiinta ku jira oo u adeega oo si xun loo dulaysto, markii wax loo baahdun loo yeedho. That's the dog life, nolosha eyda weeyaan. Eyga markay loo baahan yahay guriga lagu rabaystaa, markii wax loo baahan yahayna loo diraa oo ugaadha loo dirsadaa. This is the dog life. Waxaan u aqaanaa inaad noloshii eyda ku jirtaan, ma aha taasi. Taas waxaan leeyahay siyaasiyiinta sida xun wax u raadinayaan la hadlaya. Dog life weeyaan, arrintaa iska daaya. Han siyaasadeed oo ka weyn yeelo. Ninkaan sarrayntaada ogolayn adna tiisaa meel marin. Waxa weeyaan siyaasaddiinu ahaato meel mid ku salaysan mabaadii leh oo mabaadii ka duulaysa. Okay, waxaan usoo noqonayaa markaasi, waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta gobolada Awdal. Maanta kuwa ugu muhiimsan waa kuwa adduunku lafdhabar waxa uu ahaa bulshada lafdhabar. Bulsho kastoo caalamkan ku nool waxa lafdhabar ah waa dhalinyaro. Dhalinyaradu iyada kacdoon keeni karta. Kacdoon hadday keentay dhalinyaradaasi masiirkoogi iyo wanaaggoogii wixii ay tabanayeen Ay wax u qabsoomi waayeen, kacdoonkay keenaan isbeddel way ku samayn karaan. And we can, annaguna waan samayn karnaa isbeddel. We need challenge inaan wax bedelno, waan bedeli karnaa wax. Waxa weeyaan, maxaa markaa ka maqan? Iisoo sheeg dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa ka maqan dhinac kasta marka loo eego, xuquuqday lahaayeen oo dhan baa la duudsiiyey oon loo ogolaynba. Hadday noqoto, iisoo sheegana, in shaqa abuur loo sameeyo, shaqa abuur cidi kuma sameynin. Waxaad arkaysaa ood ogtihiin oon wada ognahay oo idinka naftarkiina ka dharagsantihiin gobolka Awdal in ay tahay aabbihii aqoonta, meesha jaamacadda Camuudna ay soo saarto 1000 maaragtay arday sanad walba, in ay maanta ay yihiin ardaydii ugu badnayd oo post graduate haysta, inay maanta ay yihiin bajaaj ay wadaan oo ay rafaadsan yihiin, qaarkoodna tahriib ay usoo tahriibeen, ay xeebtaasi ku wada dhammaadeen, qaarna jeelasha ay ku jiraan maanta. Markaa maxaa kula gudboon dhalinyarada aan anigu ugu weynahay? Waa kuwa masiirkoogii maanta la qariyey weeyaan oo dhulka lagu riday ee gobolada Awdal maaragtay soo sheeg salaadiintoodii iyo maaragtay ay ku rideen baanu ka mid nahay. Marka cidda doonaysa in waxay hagaajisaa, oday waa cadceed casar way sii socdaa, cadceeddaa casar oo sii socota waxa weeyaan isaga maaragtay waxba maaragtay isoo sheeg oran mayno. Waxa weeyaan yaan marka waxa weeyaan raqba waa raggeyga. Maanta waa maalintiinii, idinkaa wax bedeli kara. Oday maanta wax ma bedeli karo, bedelka idinkaa laga doonaya. Waxaan markaa la hadlayaa, labaan u kala qaybinaya, kuwa qurbaha jooga, qurba joogta iyo qolqol joogta, labadaba waan la hadlayaa. Qurba joogta iyaga mid baan oranaya, waxaan leeyahay isku duubnaan iyo system iyo weli waxa weeyaan waad ka gaabiseen, waxaad ka gaabiseen arrimihii iyo danihii maaragtay iisoo sheeg kuwa qolqol joogta ayaad ka gaabiseen in waxqaba danihiini labadii waad ka gaabiseen. Wixii iyo dhibaatadii soo martay qofku waxa weeyaan wuu ku tusaale qaataa wixii soo maray, dhibtii soo martay buu ku tusaale qaataa. Ma waxaad aaminsantihiin maanta nolosha inaad wadanada aad joogtaan aad sharciyo waaweyn intaad ku heshaan deegaan aad ahaanaysaan? Maraykan iyo Sweden iyo Swedish iyo maaragtay soo sheega British ma noqon karnaa? Masiirkiinii baa lumay, masiirkiinii baa ayaa meel lagaga dhacay, meelna ku dhac god madow ku jira. Ka soo saara masiirkiinii maanta. Dhalinyaraduna iyada isbedel samayn karta. Adduunka waynu ognahay. Waxaan idinku hooda tusaaleynayaa isbedelka ka dhacay Etoobiya, Oromiya. Ciddii samaysanin dhalinyaro ahaa Jawaari Mohamed, ninka keliya sameeyey buu ahaa. Kadibna isku keenay Etoobiya. Markuu kusoo noqday isbedelka dhexda maaragtay wax bedelay, maantana maaragtay halka ay taagan yihiin keenay. Inaguna wax waad bedeli kartaa, shaksi baa wax bedeli kara xitaa. Waxa in la isqabsado, gacmaha la isqabsado, kuwa qolqol joogta iyo guduhuba ay wax bedelaan baa muhiima. Waxaan markaas kuwa waa taakulayn iyo waxa weye dhinac walba halganka ina lafdhabar waxa u ah kacdoon lafdhabar u ah. Waan ognahay qaar badan oo aaminsan oo maaragtay dhaqdhaqaaq wada oo maaragtay soo sheeg halganka wax ku jiraa way jiraan, laakiin ma dhammaystirna. In la dhammaystiraa muhiima. Waxa weeye waxba inaga qaldane, aynu waxay naga qaldan toosino, ansaxno, aan iskugu nimaadno, arrinkaa la isugu yimaado. Dhalinyaro, arrinkaasi oon anigu qofka ugu weyn ahay aynu ka tashana aayaheena. Waxa weye odayeeni, oday aayaheena waxba inoo sheegi maayo, koofiyad baclaa oo doonaya aayahaaga ma hayo. Aayahaaga waxa haya adiga ayaa ka tashan kara. Aayaha qofka isagaa ka tashada, isagaana maaragtay toosnilaa u kaca tolna wuu ergeeyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta innaga ayaa maanta ah waxaa la doonaya haddii maanta masiirkeena iyo masiirka iyo maaragtay masiirka ilmahaaga soo socda, futureka generationka, new generationka jira iyo kuwa soo socdaba aad ka fikiri weydaan, waxaan ninka waxa maanta jooga garan waxa soo socda ma gartay Soomaalidu tiraahdaa. Taas baan markaa leeyahay, war ka kaca hurdada iyo jiifka aad ku jirtaan, ka kaca. Gobolada Awdal waxay u baahan yihiin maanta iyo galbeedka maaragtay soo sheeg waqooyi waxay u baahan yihiin dhalinyaro u kacda oo wanaagsan. Masiirkaad ku kacaysaana ha ahaado mid idinku maaragtay. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali Soomaali baa leh, cid kale ma laha. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ciddii Soomaali diid ee Soomaali diidnimada maaragtay qalbiguu kaga jira iyaga u taalaa. Annagu ma aaminsanin. Waxa weeyaan taasi waa halkaasi. Fikirkaana ma aaminsanin, mabaadi'daan anagu aaminsan yahay, dhalinyaraduna aaminsan tahay 90% fikirka ay qabaan aan ogahay waa kaasi.
Tashi buu u baahan yahay gobolkeen, gobolladeenu maanta wuxuu u baahan yahay dhibaatooyin fara badan. Waaba ogsoontihiin, idinkuna waad ogtihiin waxa ka jira. Ninna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan nin doqonna loo maaragtay loo sheegi maayo oo waxa xaaladda ka jira waa la wada soconaa. Marka ay ka tashi baan u baahannahay, fadhigaa laga kaco. Waxa weeyaan iisoo sheegan fadhiga inaynu ka kacnaa muhiima. Waxa weeyaan iisoo sheeganaa de hadal badan haan laguma buuxsho. Walaalow, arrinkaasi waxaa loo baahan yahay inaad iskaga timaadaan dadka gobolada Awdal, dhalinyarada taasaanu sheegayaa. Waxaan marka la hadlayaa oo maaragtay aan leeyahay maamulka iyo systemka siyaasiyiinta ah. Waxaan halkan ku darsanayaa qodobka ugu dambeeyey aan ka dhigaya. Maanta waan ognahay waxa weeyaan gobolada waqooyi waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa Somaliland ay aaminsan, British Somaliland ay yidhaahaan, ama Brit colonize-ku uu waddanka haystay. Markuu colonize-ku waddanka soo qabsaday yimid, gumaystuhu Ingiriisku dhulka soo galay, dadkii ugu horreeyey ee uu heshiiska la galay gobolada Awdal bay ahaayeen. Taasaan idin xaqiijinaya. Waxay la galeen gobolada Awdal. Waxaan la hadlayaa markaa dadka dhalinyarada ee da-doodu yar tahay een weli maaragtay iyagu arrimahaasaan ogeyn baan u sheegayaa. Markay yimaadeen oo Ingiriisku soo galay, heshiisyada wuxuu la galay oo ugu horreeyey gobolada Awdal buu heshiis la galay. Odayadii la galay waxaa maaragtay iisoo sheegay heshiiskaasi lagu heshiiyey saddex qodob bay markaas, maadaama gumaysigu awood lahaayeen, laakiin iyaga naftarkooga dee awood may lahayn inay iskaga caabiyaan Ingiriiska. Laakiin markuu qabsaday saddex bay Ingiriiska u keeneen markay la kulmeen. Kow, saddexdii ay la galeen waxa weeyaan inaan maaragtay maamul askartay wataan ee ciidanka wataan lagu aasi doonin maaragtay deegaankaasi gobolada Awdal iyo Gabiiley aan lagu aasi karin, in wadanka oo askariga inuuna guursan karin, una caruur ku dhali karin, inuuna guursan karin, maaragtay ku dhex mirmin. Arrimahaas oo dhan waxay weydiisay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa: waa inaan lagu aasin askari Ingiriisa waddanka, iyo in khayraadka waddanka ayna qaadan natural source-ku leeyahay uunan ku sameynin wax la dhaha. Laba soo maaha? Gobolada Awdal macdanta taala waa la ogyahay, natural sourceka nimcadan taala meesha waa la wada ogyahay. Taa cid Ingiriisku iskumu dayin xitaa inuu qaado oo heshiiskay la galeen bay ku jirta. Ta saddexaad oo ahayd in diintooda ayna faragelin uu ku sameyn diinta Islaamka ee ay leeyihiin dadkaasi. Saddexdii way hirgaleen. Weli lama sheegin gobolada Awdal markay jireen ee maaragtay soo sheegay masaajidkiisa ila jireen faragelin kumuu qabsan. Masaajiddo kaloo jiro markaana faragelin kuma, waana lagu tukan jiray, waana lagu eedaami jiray. Halka laga yidhaaho faragelin baa ka jirtay Gebihii meesha la yidhaho Berbera, oo waxaa loo diiday masaajidadii inay ku tukadaan, dhabarkana oo maaragtay soo sheegeen askarigana ay dhabarka saaran jireen, inay jiidi jireen. Annagu ma jirin taasi, gobolada Awdal laguma soo sheegin, kamana dhicin, laakiin waa qodobada iyo heshiiskii lagu heshiiyey buu lahaa. Waxa markaasi laga diiday oo kale in waxbarasho ayuu markaa xagga aqoonta inuu ka galo ayuu keenay. Markii la diiday dhaqaalada, kolley gobolka dhaqaalihii waddanka lama soo bixinba, oo de hadduu qaadan lahaa waa cajiib. Natural sourcekii waddanka ma qaadan, dhaqaalana markaas dee uu ka burburinaya oo kalena ma jirtay. Dadku xoola dhaqatay ahaayeen, xoolay lahaayeen. Marka waxa weeyaan iisoo sheeg iyo maaragtay iisoo sheegeen dad beeraley oo beeraha qotay ahaayeen. Natural sourcekana kama qaadan. Marka taas xaggaa kama geli kara dhaqaalaha, laakiin wuxuu ka galay xaggii aqoontu damca inuu kasoo galo. Allah u naxariistay awowgii Sheekh Ibraahim Indhacase ayaa ka mid ahaa raggii hor fadhiistay. Odayaal badan baa waaweyn oo soo maaragtay golaha maaragtay iisoo sheeg dhaqanka ahaa iyo culimmaba ahaa baa la fadhiista oo loo maaragtay iisoo sheeg loo. Marka waxay u badnaayeen marka beriga golaha dhaqanka wuxuu badnaa dad culimo ah ayaa u ahaa golo dhaqan. Waxaa la diiday magaalada Boorame, Old Boorame la yidhaaho, ayaa la iskugu yimid duleedkeyga. Halkaasaa lagu wada hadlay. Saddex bay wuxuu keenay. Markaa wuxuu yidhi iskuulkan maaragtay iisoo sheegay 1900 iyo Ingiriisku dhisay ee ku yaala Camuud ee maanta jaamacadda Camuuda ayuu wuxuu dalbaday in uu ka dhiga halkaasi iskuulla uu furo waxbarashada uu dabada dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, jaamacadeedna uu dhiso. Jaamacadda marka Oxford la yidhaaha ee laga dhisay maanta jaamacadda ku taala Dar es Salaam ee Tanzania ku taala iyo Kenyaba maaragtay ayuu u wareejiyey, u wareegay. Markii ay ka diideen, waxay yidhaaheen markay isku yimaadeen odayadii, annaga carruurtayda in la gaaleeyo lama doonay. Taas hankaa iyo hiigsigaasay lahaayeen. Dadka han weyn bay ahaayeen, dadkii hore han bay lahaayeen. Way diideen markaasi inuu na soo dhex galo oo burburiyo iisoo sheeg maaragtay iisoo sheeg carruurteena wax kala la baro ayay diidanayeen.
Oo maaragtay mabaadii kale ay carruurtii wato, waayo carruurtii waxa weeye waxa la bari jiray dhaqanka beriga hore. Waxa uu ahaa ilmuhu iskuul markuu malcaabada tago, 30-ka jis ee Qur-aankana uu soo barto, wuxuu la bari jiray fiqiga, kitaabka la yidhaha fiqiga la bari jiray, ajrumiga maaragtay lasii bari jiray. Marka qaybtaa laga dhisa kadibna waxaa loo diri jiray Cadan. Waxaa ka mid ah dadka Cadan kusoo bartay adeerkii, Allahu naxariisay, oo maaragtay awowgeyna uu darosho ahaa, maaragtay soo Sheekh Quraab Sheekh Yuusuf, siyaasiyiinta waaweyn ee ku jiray dowladdii Soomaaliyana, maaragtay baarlamaanka Soomaaliya 60-kiina kasoo qayb galay. Dadka marka intoo badan Cadan baa lagu ay kusoo baran jireen oo loo diri jiray meelihii kale ee maaragtay kusoo baranayaan wadanada Islaamka iyo Masar iyo ayaa loo diri jiray. Systemka markaasi inay soo dhex galeen ayay diidanayeen, saasina sabab u ahayd oo loo diiday. Marka dadka noocaasi saasay ahaayeen oo Ingiriisku saasuu kusoo galay deegaanka, sidaasuu deegaanka ku joogay. Kadibna waxaa dhacay ilaa wuu ballaadhay, wuxuu haddana heshiis la galay beesha dhexe ayuu haddana heshiis la galay. Beesha dhexe lama oran kara heshiis hadduu la galay ma dhicin waxa la yidhahaa in dhabarka maaragtay isoo sheegay Sudan oo qori inta lagu qaado uu maaragtay askariga haystay maaragtay saabka saajinka uu ay maaragtay isoo shakaxeeyaan, ama ninka halkaa haysta bara u ah markaa bara saabka deegaankaas haysta ee Ingiriiska ama dabagaabka ah. Marka arrintu waxay ahayd magaalada Berbera ayay Hargeysuu tegay, Hargeysana wuu qabsaday, wuu croobgareeyey. Heshiise lamay gelin iyagu, laakiin wuxuu ahaa maaragtay gumaysi, waa gumaysto, wuu qabsaday. Wuxuu ku xigay markaasi haddana wuu waday dhinaca maaragtay iisoo sheeg Sool, dagaal baa kaga yimid. Waxaa soo galay markaasi halgankii la oranayay dheeraa ee Sayid Cabdulla Xasan baa meesha haddana yimid. Sayid Cabdulla Xasan bay muddo dheer halka ku dagaalamayeen, isagoo markaa Hargeysa kasoo degay ama Berbera, hadal hilmaam hadalku ma jiro, Berberuu kasoo degay, iyadoo markaa la weydiiyo lagu yidhi waxaa lagaa doonayaa inaad bixiso fiisaha lagu soo gelaya VDC, waa inaad bixisaa maaragtay sida iminkaba internationalka dee jirta in qofka maanaa cashuur waddankayga laga qaadaa buu yidhi. Waaba ka xanaaqay markay isqabsadeen baa lasii daayay. Adduunkana maanta waxaa loo yaqaana Sayid Cabdi Xasan ay u yaqaanaan Ingiriisku, buugaagka marka la akhriyo dib loo eego, Mad Mullah yidhahaan. Waynu ognahay in madaxweynihii maaragtay soo sheegeena George Bush markii maaragtay uu dhacayay Soomaaliya la keenay, wuxuu aaminay oo laga hadlayay argagixisada laga hadlayay, wuxuu yihi meeshaasi this is area waa Mad Mullah, dadka waxaa ka soo jeeday Mad Mullah, macnaha waxay u yaqaaneen qofkii waalnaa, wadaadkii waalnaa oo kale, ninkii waalnaa bay u yaqaaneen. Marka wuxuu ahaa laakiin nin geesiya oon la hoolin waayey, taariikh dheerana Soomaalidu way wada ogtahay, taariikh dheer halka kasoo keenay buu ahaa. Wuxuu markaa herogan idiga sheekeynaya maanta dadka dhallinyaradan doonaya inaan maskaxdooda kor u kiciyo iyo maaragtay gumaysiga sidii layskaga qaaday baan ka hadlaynaa. Ma doonayna inaan ka hadalno oo cadifad aan ka hadalno oo ah 1980-kii baa dhibaato, 18-kii May haynu qabanno, taas wax soconaya maaha. Caadifad ku dhex ah dadka ummadda Islaamka iyo dadkaba ku dhex aweeye gobolka deegaanka. Waa in laga hadlaa waxa dadka masiirka ay gumaysigii soo galay wadankan. Wadanku gumaysi buu lahaa. Marka waxa weeyaan taasi waxa dhacday wuu iska caabiyey Sayid Cabdulla Xasan, waxyaalo badan buu iskaga caabiyey. Ciddii uu yimid iyo dadkii ugu horreeyey uu yimid waxa beesha dhexe wuu ka waayey garab. Runta ma ahaan marka laga hadlo si guud ahaan baan u hadlayaa. Wuu la hadlay, wuu u yimid, hal meel baa marka laga oo soo dhaweeyey, ma garatay. Kadibna wuxuu tegay Etoobiya markuu iyagii ka waayey inay garab siiyaan. Waxa marka halganku saa halgan marka laga hadlaya saas wey, halgankay ku jirtaa naftarkeyga. Wuu tegay, wuxuu tegay Etoobiya, dhinaca Etoobiya markaasi wuu qabsaday oo dhulka la yidhaaho safe area loo bixiyey, amase maaragtay ay u yaqaanaan dadka qaar Ogaadenia u yaqaanaan, ama loo yaqaano Soomaali Galbeed aan idhahno. Anu Soomaali Galbeed baan u yaqaana, dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. This there's no Ogadenia, dad baa aaminsan waxaasi. Ingiriisku wuxuu isagu qoray ma qaadanayno, laakiin de Soomaali Galbeed weeye, galbeedka Soomaalida, galbeedka dhinaca Etoobiya degan weeyaan Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed buu galay, wuxuu u tegey markaa uu la kulmay, halkaasuu tegey, wuxuu la kulmay deegaanka dadkii deganaa buu la kulmay. Kadibna markaas awood buu markaa lagu haystay, awoodda markaas waxaa ka shaqeynaysa Ingiriiska oo markaasi uu guumeysanayo. Deedna wuu iskaga soo baxay. Markii dambe wuxuu u tegey markaasi dhulka uu dowladda ka dhishay ayaa soo dhaweeyey oo ree abtina u ahaa. Ree abtigii buu u galay oo markaasi deegaankaas Sool buu galay, waada Taleex, meeshii weyneed ee maaragtay waxa weeyaan taariikhda weyn leh, waxa weeye waa meeshii Daraawiishta. Halkaasuu dagaala ka soo qaaday Daraawiisha, ilaa dharbaaxooyin fara badan u geeyey, gabayo fara badan buu halkaa kaga tegey. Marka gabayada halkaa uu kaga tegey oo markaa waxaa ka mid ahaa aan iskuullada kusoo dhiganay gabaygii uu lahaa "Cumaadi duulayaa Cadan ka keeneene, codiisiiba ilaa qararadiisiiba maxay carareene", saasuu yidhi. Markii ugu dambeysay kaasaa ka mid ahaa.
Koofiyow adigaa jiito jahanaba la geeyow, markaad jannadii gaadho abley bay jaqaf jidhkaygii ku siiyeen dhe. Erey gabayada nooca ereyada ay ka mid yihiin buu ma wada hayee uu maaragtay tiriyey. Wuxuu ahaa nin cajiiba oo wuxuu ahaa maaragtay aftahana ah oo maaragtay isoo sheeg murtina xambaarsan, geesinimo iyo heerona ah, oo ay Ingiriisku xilligaasi awoodda sheeganaya maaragtay isoo sheeg adduunka sheeganaya, halka uu Maraykanku maanta ka yahay, oo diyaaradana lahaa ayuu iska caabiyey. Waana arrinta ay u yaqaanaan Ingiriisku Marmule u yidhaaheen. Xataa way raadinayeen meydkiisa meel uu ku aasan yahay, ilaa imika way lama oga, laakiin waa la qariyay arrinkaasi. In la qariyayna ahayd inuu micnaha ay ku noqoto taariikhda dambe ee hadhow toole ayuu diidanaa in taariikhda la ogaado ayuu diidanaa. Marka waxa weye sidaasay heeroogaasi ahayd. Waxa markaa aan taas i xasuusisay, waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa taalooyinka magaalada Muqdisho laga dhisay ma wada dhammaystirna. Halgano badan baa soo jiray oo lasoo maday. Halgankii ugu horreeyey ee Soomaaliya gashay ee Sayid Cabdulle Xasan ka horreeyey wuxuu ahaa halgankii Axmed Gurey, Axmed Khazali. Deegaanka oo Adal Imperial, boqortooyadii ugu horreysay ee ka dilaacda ee boqortooyadii maaragtay iisoo sheegeen Direed ka horreysay xitaa, oo la yidhaaho Adal Imperial baa jiray deegaanka. Boqortooyada waxa weeyaan wuxuu ahaa maaragtay Khazali. Taariikhdiisa waxa weeyaan waad heleysaan, waxay YouTube-kay ku jirtaa, waxaad ka heli kartaan librariyadaad ka heli kartaan iyagoo qoran oo la hayaa jira oo maaragtay laakiin ku qoran buugaag Carabiya, dadka luqadda Carabiga aad u yaqaana ay akhrisan karaan. Axmed Khazali waxaa ka qoray markaasi buuggiisii ugu horreeyey ee qoray maaragtay Ibnu Batuta ayaa qoray buuggaasi markuu xilligii uu maaragtay booqashada ku yimid ilaa iyo deeryada. Ibnu Batuta wuxuu kasoo jeedaa Tunisia, Tunisiyu kasoo jeedaa, isagoo markaasi qoray taariikh dheer ka qoray deegaanka Saylac oo dabadeedna iyo maamulkii xilligaasi Adal Imperial ka jiray, awooddii iyo wuxuu lahaaba ay ku wada qoran tahay. Waxaan leeyahay markaasi aan kaga hadlayaan leeyahay dowladdu systemka taariikhaha iyo maaragtay isoo sheeg, maadaama la dhisay taalooyinkii Axmed Dhagax iyo maaragtay isoo sheeg Dhagax Tuur iyo maxaana oranaya isoo sheegeen aan ila Xaawataako iyo Sayid Cabdulle Xasan, waxa weeyaan waa in maaragtay Axmed Gureyna la dhisaa taaladaasi. Waxa weeyaan waa taariikhdii ka horreysay weeyaan Sayid Cabdulle Xasan, taariikhdii ku dabe sayidkuu ka dambeeyey, laakiin tan waxay ahayd 1830kii weeyaan xilligaasi. Tanna waxa weeyaan waa 1940 iyo 1940 iyo 35-tii, 40kii ilaa iyo 50kii meelahaasi kusoo dhowdhowdahay, 35kii meelahaas. Marka waa la kala duwan yahay sanadka taariikhda, aad baa loo kala fog yahay. Waxa weeyaan waa 1800 iyo 1900, marka aad baa loo kala fog yahay taariikhdaasi ballaaran ee deegaanka uu leeyahay. Runaantii waxaynu ognahay maanta markaasi SNM markay dhulka qabsaday Somalilandka dadka sheeganaya waxay ka saareen magaalada Hargeysa inay cufdi iyo dhibaata jirto, dadka la doonayo in lagu abuuro xanuun kale lagu sii dhex abuuro la doonayo, oo waxaa la keenay wax la yidhaaho diyaarad baa la saaray. Xasuuqii 18-ka May baa la yidhi, wakaa xasuuqii 81kii ka dhacay, 84kii ka dhacay Hargeysa. War arrintaasi waxa weeyaan waa cufti, cufti keenaysa weeyaan. Soomaali dagaal sokeeyo dad is ilaayey waxa weeyaan wax alla waxay keenaysaa iyo waxay idiin keenaysaa midna toona ma jiraan. Laakiin xataa kuma hela ixtiraaf haddaad isleediin waad ku helaysaan, kuma helaysaan. Taa masiir ma noqonaysa idiima, caruurtiinana xanuun ha ku beerina. Aan waxaan u sheegayaa siyaasiyiintu dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, Soomaalidu waa isdhex gashaa hadday jeer Boosaasaa loo doontaa baasaboorka Soomaaliga. Marka waxa weeyaan taasi cufti weeyaan, laakiin waxa weeyaan iyo maaragtay iisoo sheegeen cuqdad ku beeraysa caruurta aad ku beereysaan weeyaan, ma wanaagsana taasi. Maaha taariikh, history. Historyga waa la yaqaanaa, ay fafaalay leedahay. Waxyaalaha maaragtay adduunku kuma faano historyga dagaalka sokeeye dhexdiisa. Way ka dhaceen westernkay ka dhaceen dagaalo sokeeye. Maad aragteen dagaalo sokeeye lasoo saarayo oo banaanka la leeyahay? Ingiriisku wadano badan, Yurubiyaanka, wadanada Yurubiyaanka waxyaalo cuftiyo la keenaya oo dhexdooda sokeeye dagaal. Waxaan ku soo qaadanaya Jarmalka. Jarmalku Barliin, deerkii Barliin ee kala qaybiyey, ma cid baa maanta soo qaado oo taariikh baa meel looga dhigay? In yar bay meel ka taalaa bes, way kala go'naayeen oo keliya, waa isku darsadeen. Cuftiga iyo taariikhdaasi meesha waa laga saaray. Marka waxa weye dagaal sokeeye waxa weeyaan ayuu ahaa. Dagaalka sokeeyaha ee yimidna wuxuu ahaa dad qabaa'ilo isdagaalamay bay ahayne, system meel haysta iyo waxa weeyaan iyo system kale oo iyaguna jabhad oo ka hor yimid unbay ahaayeen. Anu sidaasaan u arkaa, laakiin wax qabiil ku salaysan uma arkayn, uma aaminsan, mana u arko. Sababta waxa weeyaan system, laba system: jabhad ka dagaalamaysa xuquuq, ka dagaalamaysa xuquuq wax diiday bay ahaayeen oo Somali National Movement ahaa, iyo xukuumad markaas la oran jiray kacaankii ayaa ka jiray oo dagaal dhex labadooda ka dhexeeyey. Wadanadana way jiraan oo jaarka, iyadoo taasi Etoobiya ka dambeysay oo ay u samaysatay Soomaaliya 77-kii markay dhulka isku qabsadeen inay u samaysatay jabhado ah, jabhado ayay u samaysatay. Kadibna waana wax jiray oo Africa oo dhanba, dalalka Africa oo dhan baa jabhada isku sameeyey. Waad arkaysaa wadankii ugu dheeraa ee ugu weynaa ee Zaire loo maaragtay la oran jiray, Mobutu Sese Seko uu haysan jiray, waa jabhado. Waa ka Congo, Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville laba kala qaybsameen. Marka systemku wuxuu ahaa system qaldan. Systemkan waa system qaldan iyadoo la doonayo cufti in lagu sameeyo. Hargeysaan usoo noqonaya marka iyo maaragtay geyiga waqooyi. Hargeysa waxa uu systemkan SNM movement uu u bedelay deegaankii, iyagoo markaa le waxa weeyaan Somaliland baanu nahay, dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Haddana waxaa laga qaaday aasaartii Axmed Gurey uu lahaa. Xaafadda Axmed Gurey la yidhaha Axmed Dhagax baa loo yaqaanaa. Bal waxbaan tusinaya iyaga. Magaalada Boorama waxay damceen in aasaarta laga saaro, ilaa imika waa laga saari kari lahaa. Xaafadda Axmed Gurey waa loo yaqaanaa. Nobody change ma, that's history, this is history weeyaan. Historygayga lama bedeli karo. Waxa weeyaan meesha la yidhaha xaafadda Axmed Gurey baa la yidhahaa, mana bedelmayso. Laakiin xaafaddii Hargeysa ku taalay maadaama la bedelayo, maalintii dhaweydii ugu dambeysay buu Muuse Biixi wuxuu ku doodayay: magacaanan anigu doonay qolo kasta uma bixin karta, magacaanan anagu u bixin, dowladdii xukuumadda u bixin uma bixin karto. Waxa weeyaan system xun baa ka jira oo la doonayo cudsiya. Waxa la keenay wax la yidhaaho buugaagta in loogu dhigo caruurta. Waxa weeyaan su-aashaasna isma weydiinin xitaa iyaga naftarkooga ayaanan ka fikirin. Arrin laablakaca ayay ka tahay. Way laablakaceen, dabadeedna waxay sameeyeen waxaa la cufti lagu kala abuuray dhallinyaradii iskuulka wada deganayay. Sababto waxa weeyaan ardayga ka soo jeeda gobolada Awdal ka soo jeeda, ardayga gobolka Sool iyo Sanaag ka soo jeeda ee Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Kasamaroon, markay meel soo wada fadhiistaan uu kan yidhaaho: "Anigu wadankii baan usoo halgamay oo aabayaashay diyaaraddaasay kusoo halgamay," yaa dadka la dilay loo halgamay. Marka systemku suu xaguu wax ka dhismaya? Arrintan waxaan leeyahay taasi waaba qaladba. 26-ka Juun wax la yidhaaho ayaa jira, layskuma jire. Juun baanu nahay, annaguna Juun baanu naho. Soomaali Soomaali baa iskale. Ilaahay Soomaali baa geyigaa dhigay. Taariikh dheerna way leedahay. Taariikhdii dheereyd ee 60-kii maaragtay ka horrey, taariikhdii ka horrey 1830-kii ahayd iyo xukuumadihan lahayn inta la aas aasaa, inta la burburiyo, la tirtiro, in la yidhaaha maaragtay iyo soo sheeg 91-kii wixii ka dambeeyey, 80-kii waxaa sideetameyaadkii in la yidhaaho ha la koreysiiyo, tanna la hoosa loo dhigo, waa waxaan fiicnayn wey. Taasi waa cuftinimo, waa qof aan aqoon iyo caqli lahayn baa arrintaa ku hadla. Waana arrinta Muuse uu keenay. Muuse waxa weeyaan waa nin maran. Muuse inuu nin maran yahay wax ku garanaa arrintaas. Arrimahaasi dadka arrimahaasi ku doodaya, wallahi cuftini waxa weeyaan waa weli may fikirin. Waxa weeyaan hadduu maaragtay jirkaagu koro oo aqligaagu kori waayo, waa dhibaato. Waxa wanaagsan Soomaali Soomaali baa iskale, Soomaali Soomaali baa iskale, annaguna Soomaali baana. Waxaanan anigu aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaa degan waa dad Soomaaliya. Soomaaliyaan laisku keenay. Siyaasiyiinta ayaa doonaya oo dadka cuftiga u sameeya. Muuse oo kaloo xag jirkii SNM. SNM waxa weeyaan waxay burburisay dowladaha laisku dhisanayay, saasaa laiskugu jibinayay jabhadaha. Etoobiya waxay samaysatay saddex jabhadood baa galay: SSDF iyo SNM iyo UNC, oo marka dambe UNC marka dambe ahayd iyadu. Saddexdaasay ahaayeen. Soomaaliyana waxa weeyaan Eritrea u samaysay jabhad, oo jabhadda soo gashay ee maaragtay Etoobiya qabsay, RRPDF ta la yidhaaho qolada maaragtay iyo kuwii maaragtay Eritrea, iyagu way bedeleen, iyagu magacii xusbi kale ay samaysteen gudaha markay soo galeen systemkii. Dhulkooguna ma burburin. Laakiin inagu Soomaalidu wadani ma nihin oo dhulkii baynu burburinay. Iyagu dowlad way qabsanaya, kacdoon baa imanaya, wuu dhacaa waxa la yidhaahaa isu conflicts u yimaada, revolution oo isbedel baa yimaada siyaasadeed. Isbedelka siyaasadeed unbaa siyaasadunba isbedeshay, ummaddu ismay bedelin. Waadiga arkay Abiy Axmed sideedii buu qabtay. Waxaa ka horreeyey Migista Xaylamaryan baa ka horreeyey sideedii. Migista Xaylamaryan wuxuu maaragtay isaguna uu craab ku sameeyey oo inqilaab ku sameeyey, maaragtay soo sheegay, weliba inqilaab dhiig ku daatay. Meles, maxaa la oranayay, Xayle Salaase oo weliba ku aasnaa kursigiis Meeshii uu ka talinayay dowladda xukuumadda uga talinayay hoostiisa ku aasan. Historygu markaa sidaas weeyaan innaga, laakiin waxa weeyaan wixii aan lahayn baaba dib loo aasaya. Taariikhda aan lahayn baa Soomaaliya taariikh ma laha. Qof baa doonaya inuu burburiyo taariikhdiisii. Waxaanu isku layna waxaa la dhahaa qabaa'il, clans baynu isku layna. Ma soconaysa taasi, wax wanaagsan baa dugsi male. Qabyaaladii waxay dumisan mooyaan, anigunbaa damqanaya, dhaguhu ma daloolaan. Marka waxa weye, marka taa waxa weye, dadka Soomaalidu waa walaalo, iyagunbaa walaalaa, in laysku dirana maaha. Maamulka iyo systemka aada u xun. Marka waxaan u sheegayaa gobolkan waxa weeyaan dadka dega waxay doonayaan maamulkooga iyo systemkooga inay gaar goostaan. Maamulka waxa weye maanta Soomaali way is wada dagaashay, system bay ku heshiiyeen. Waan aaminsanahay xitaa in maaragtay maanta wax Somaliland inay jiraan ma uu isaga naftarkiisu uu aaminsan yahay systemkaasi, laakiin uu ka qarinaya dadkiisii. Waan aaminsanahay Muuse inuu aaminsan yahay maamul goboleedna yahay, xaaladuna ay kusoo xidhxidhantay, waan aaminsanahay. Laakiin wuxuu doonayaa inuu dad u dowladeeyo imika. Marka gobollada ood wuxuu sheegayaa systemkii iyo maaragtay siyaasaddii way isbedeshaa, siyaasaddii way isbedeshee, idinku waxaad samaysaan dib iskugu noqda oo goboladiina iyo systemkiina qabsada. Gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley awalba dadka wada degan waxa weeyaan waa dad ood wadaaga, dad waxaan isku nahay weeyaan. Waana waxa waa inan iyo abtigii. Waxa weeyaan iisoo sheegaan systemka waxa la isku hayaa un maamulka iyo awoodda iyo awoodaha la isku hayaa, awooddana iyo dhulkii oo la doonaya in la boobo bes oo loo dowladeeyey qaar. Maaragtay waxaa jira markaasi nimankan waxa weeye markaasi waa esna, waa calan casta. Weliba calan castu waxay rabaan inay dhulboob wey mar walba. Waxa weye systemkooga waxa weeyaan ama Siiraanyo oo isaguna maaragtay isooga ahaa aafo qaran baa loo yaqaanaa. Runtii waa aafo qaran. Dadkani Siiraanyo ka hor waxay ahaayeen dad iswadala dhul iyo midna toona laiskuma haysan, laakiin nimanka cidda keenay arrintaana waxa weeyaan haddaad aragto nin hogaamiye kooxeeda waxbuu raadinayaa, dhul iyo burburinaya uu doonaya inuu burso iyo lacag iyo kiish maran buu wataa. Marka Muuse qolada kiishka maran watuu ku jiray ina iyo maarata ina Kaahinba waxay rabaan markaas inay sameeyaan khayraadka, laakiin Gadabursi lagama qaadan karo. Gobolada Awdal dadka iyo Salal degan waa Adal Imperial bay kasoo hadheen. Runtii waa bir adeeg, bir adeegna waan idiin sheegayaa ciddii aaminsanaan aaminsanayn, that's hero district weeyaan ama area, hero area weyn. Dadkii geesiyada halkay deganaayeen Axmed Gurey baa kasoo jeeda. Ha ku degdegina wallaahi. Waxa weeyaan dad dulqaad badan weeyaan, inta badan waa dulqaataan, laakiin mar hadday kacaan waxa weeyaan waa la iskugu imanaya. Taasina waa la wada yaqaanaayo. Maarata dagaalkii Etoobiya ay la galeen, boqor Mililig ay la galeen baa la ogaa, iyo kaniisadihii lagaga burburiyey iyo Herar meesha la dhaha. Taariikh fara badan baa taala. Etoobiya way qarisaa ilaa marka taariikhda xitaa oo loogama sheekeeyo, laakiin dadkii Xabashida baray weeyaan hilibka cayriinka. Marka waxa yaan lagu degdegin markaasi Muusow, arrinkaa ku degdegin. Haddaad keentana waxa weeyaan adigaa maaragtay faraha kaga gubanaya, farahaad kaga gubanay, been kuu sheegi maayo. Waxa weeyaan iisoo sheeg, waad riyootay, riyaad ku riyootay mooyaane riyadaad wax kuu suurtagelaya ma aha. Anigu marka hadalka halkaasaan kaga hadhayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa walaalaa, iyagaa iskudada. Anagu Soomaali baan nahay, Soomaali Soomaali baa iskale. Jinsina lama bedeli karo, dhiigna lama bedeli karo. Ciddii la inuu bedelo ka baxa doonaya, ciddii doonaya reer Banu Haashine Haashin raadinaya, reer Haashin maarata waxa weye taariikhdii hore ahayd oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kasoo jeeday. Dee Makiyo eryadooda maanta lamaba helayo, cidda kama noola, wax ka noola tafiir ka noolay ma jirto, ma garatay? Marka waxa weeyaan reer Bani Haashin iyo Axmed Bani Haashinka iyo nidaamka siyaasad bay ahayd la doonayo in dhul lagu qaato ama meel lagu boobo, wayna dhamaatay. Imikana tii baa la doonayay, heshiiskii hore iyo ee qaaxa lagu galay unbuu Muuse doonaya inuu hirgeliyo, taasina ma suurtagelayso. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka gobolada Awdal ha ka kacaan arrimahaasi, way jiraan, isbahaysi baa jira. Isbahaysiga maaragtay reer Binu Axmedku wax soconaya weeyaan. Muuse intuu yimid buuna dib u soo curtay, dib u curashadii uu dab wada inaguna kacdoonkii Adal Imperial baan wadnaa gobolada Awdal. Intaasa baan idigu daynayaa, kacdoodkii gobolada Awdal baa la yidhaahaa arrinkan. Halkaa iyo taariikhda dheer aan soo maray ayaan uga sheekeynayay dhalinyarada. Aad baad ugu mahadsantihiin cid kastoo i daawanaysa, inta maaragtay soo sheegan taageeradaya iyo intaan ii ahaynba, dhammaan waan idin wada salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Mukhtaar Dulmidiid, Mukhtaar Qarni, Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim. Aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan xogayaha arrimaha maaragtay amniga ee garabka siyaasadda ee maarata garabka siyaasadda ee gobolada waqooyi weeyaan, amase sida si kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan ururka dhaqdhaqaaqa gobolada Awdal ama ururka dhaqdhaqaaqa gobolada waqooyi daladay ku midoobeen.
Sidaas weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.